Wararka la ka helahay waddanka Morocco waliba ayuu sheegahayaan in Rayaan kuriikii 5ta maalmood ka jari godka 32 mitir hay ee eelka hay usadhamadi. Howlwadeenada gurmudka degdega ah yaa muddaba ka mashquulsanaan sidii iyo kuriikasay nolol ku bii lahaayeen, iyadoo daqiiqado ka hor ku guulaysadeen in iyo kuriika hasaaraan. Minka boqortooyada dalkaasay iyo bayaan hasaartii dhowaan weliba ayaa sheegtay in kuriikusu dhamadi ka hor intii USA kooxo gurmudka degdega ah badbaadidna. Boqor Maxamed Kilihaad ee boqorka dalkaasi Morocco ayaan ku tacsiday waalidiinta dhali Rayaan. Dhammaan adduunkii isa saamaytay dhimashada Rayaan oo ay 5 jir muddo 5 maalmood ka holinay silahansaare lahay. Guud ahaan Morocco iyo wadamo kale ayaa ku gurmudeen silan badbaadii lahay caalamka oo dhan, iyana hindho iska lahaa islamida farxad kureed markii uu lahasaari dhimashadiis iyo guud ahaan caalamka dadka iskulini jaban, islamarkaasna waliba Ilaahay lanku tugay in Ilaahay Jannatul Firdaws ku waraabi. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.